Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaamnimo ummadda muslimka meel kastoo adduunka ka joogtaan, khaasatan taageerayaasheeda meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa anigoo Dayax Dalnuurshe ah. Waxaan rabaa inaan dhowr mahadcelin halkan aan ka bixiyo, oo ugu horeyso mahadcelinta koowaad waxaan siinayaa taageerayaasheeda. Waxaan ugu mahadcelinayaa horta number one inay gaarsiiyeen ciwaankeyga TikToka 1 million followers. Waxaan rabaa oo kale inaan ugu mahadceliyo isla taageerayaasheeda challenge-ga ay ku sameeyeen heesteeda Kaabanuura, oo run ahaantii kor u dhaafay 25,000 ilaa 30,000. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo muddo 10 maalin ah ama ka yar, ama yes, 10 maalin. Waxaan rabaa oo kaleenta inaan u mahadceliyo dhammaan dadka views gareeyay heesteeda Kaabanuura ee hawada geliyey, maxaa la isheeg, muddo yar gudaheed. Waxaan rabaa oo kaleenta inaan u mahadceliyo dhammaan heesteeda Kaabanuura dadka ka qayb qaatay, oo uu ugu horeeyo abwaanka heesta sameeye Maxamed Murtaabi, oo uu ugu horeeyo mahadcelinta number one aan ku siin doono laxamiistaha heeskan oo ah Faarax, walaalkay mana saaxiibkay Faarax Adiile, oo heestan isaga hadiid ahaan ii siiyey markii ugu horeysay muddo sanad miya amase 2 sano ka hor. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo musicianka heestan sida hagaar la-aanta u tumo, walaalkay Mustafa Karama. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo directorkii, makeup artistkii, dhammaan howl kasta oo heestan gashay, ilaa marka lagu daro qaashkii qofka bixiyey oo ah best friendkayga, supporterkayga ugu horeeyo, xaaskayga Farxiyada Boss Lady, oo ku dadaashay inay heesta halkan gaarto. Waa iyadana waa ugu mahadcelinayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaan taageerayaasheeda, idinkuna aad iyo aad baa umahadsantihiin, maxaa yeele waxaa sameyseen wax aad iyo aad loola yaabo. Qodobka kale ah oo yani waxaan rabaa inaan ka hadlo habka aan u ixtiraamo ama maxaa la isheeg aan usoo qaadanayo videoyaasheeda dadka la yaabo. Waxaan rabaa inaan ugu jawaabo. Markii hore aniga waxaan iska ahaa qof iska normal, qof iska caadi, qof aan waxba ahayn, qof yani iska maxaa la yani normal person. Marka waxaan rabay, laakiin waxaan ahaa qof talent leh. Talentigaygana waxaan u baahnaa meelaan kusoo bandhigo. Marba haddii aan helo dad i taageero, i jeclaado, intaasoo milyan ahna, dee aniga u baahan dadka inay, maxaa lahay, isheeg, yani kor ii qaadaan. Anigaana u baahan magac kastoo yeesho iyo meel kastoo tagaba dadka i taageera anigaa u baahan. Anigaana mar walbo inaan ixtiraamay danteeda ugu weyn ku jirtaa si uu usii jiro shaqadeyda iyo fankeyga iyo waxa aniga talentiga aan leeyahay oo aan u baahanaa in laygu taageero. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin ciwaankeyga 1 million gaarsiiseen. Waxaan ka codsanaa YouTube-kayga aa follow garaysa, isagana subscribe ka saartaan. 300,000 buu gaari doonaa dhowaan. Waxaan ka codsanayaa heesaha soo saari doono dhowaan, soo bixi doona hees kaloo layaab leh soo socoto. Waxaan ka codsanaa sidaan isi ka daran inaad ula socotaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.